Hansi Flick Barcelona kaliya tijaabsan maayo, xataa taageerayaasha tijaabsanaya. Annaga indhahayaga iyo caqligayaga buu tijaabo ku wadaa, sababtoo ah meeshan laba Barcelona ciyaarsiiyey. Calculator buu ii dhiibay, xisaab buuna ii sheegay, ka shaqaysiiyey buu yidhi, waa ku daawanaya. Barcelona waa badisay, toddobay ku badisay, laakiin muhiimaddu taa maaha. Muhiimaddu waa kulanka la ciyaaray, kulanka iyo tabta loo ciyaaray iyo sida uu shaxda mindsetka ku dhisan uu sameeyey. Taa weeye muhiimaddu. Halfka hore Barcelona wuxuu noo soo geliyey weerarkeeda saddexdaa uu yahay yarkii Lewandowski, Yamal iyo Raphinha. Dhexda uu taagan yahay Dani Olmo number 10, ee labadii dhexdaa ciyaarayaan yarkii ii sheeg Frenkie de Jong iyo Pedri. Duwaha iyo Tregu waa sidoodii, waa Balde iyo Kounde. Gudaha waxaa ku jira yarkii Cubarsi, meeshii Inigo Martinez Kounde laga cayaarsiiyey. Boortuhu waa yarkii Joan Garcia. Barcelonada markaa aragtid waa Barcelona cabsi cabsideeda wadata, waa line upkii saxdahaa ee Barcelona aan ka rabnay. Si markii loo eego boortaha keliya oo asagu waxa weeye Barcelonada cusub hadda lasoo gaday ah, laakiin inta kale waa Barcelonada ay naqaanay, seasonka hore kusoo caanamaalnay. Keliya Szczesny halkaan inooga soo bixiyo aan u baahnaan lahayn. Barcelonadaas maxay samaysay marka? Barcelonadaas waxay samaysay, markii la yiraahdo kubadda daqdiga iyo presska low bay ka ahayd. Waxaa arkaysaa kubadda team kasoo horjeeda, dhalinyartii South Korea, ay kubadda si fudud kusoo dhisayaanin. Waxaa arkaysaa isla Barcelonadaasi ee kubadaha dhexda tikitakada markay u tagto ninkaan la yiraahdo Frenkie de Jong, kubad tikitaka degdega hakad inay gelayso. Waxaa arkaysaa isla Barcelonadaas markii kubad weerar degdega ah ay lugta u gasho yarkii Lewandowski, culeyskiisa iyaduna sidaa ku lumayso. Okay, waxaa arkaysaa garabkan bidix yarkii Raphinha mar walba inuu number 10-ka soo buuxinayo ama soo gelayo boxiska uu shaqadii ku haysto Lewandowski, booskiisana asaga uu buuxinayo Balde, sidii seasonka hore aan ku daawanaynay. Waxaa aragtaa nin saddexda gool waxay ka timi lugtii yarkii bidixle ahaa, jawharadii Barcelona usoo dilaacday, number 10-ka cusub ee seasonka 2026-ka ee new Messi, rajulul Ballon d'Or intaba waa loogu yeeraa. Waa ka xumaan kartaa haddii kalena. Waxa weeye ninkan waxyaabuu kaaga yaabsanaya waxay tahay kulanka ugu dambeeya haddeer waa laga shakisanaa. Waxaa la lahaa ninkan Fati buu noqon rabaa, Neymar buu raacraacay, dumar iyo waxaasuu bartay, ninkan Messi waddadiisa kuma socdo, ninkan seasonka hore kaga ekayd ha kaga ekaato. Waa taase tiimkaba weli inuu tiimka asaga dhabarka u saaran yahay, mas-uuliyaddana da'diisa iyo mas-uuliyadda tiimka is saarayo aysa islahayn weli kuu caddaynaya. Ilaa intee bu definition iyo qalin book kula daba wadanaya. Waxaa arkaysaa gooshii koowaad yarkii, maxaa la yidhaahdaa, kubad counter-attack uu soo jiidanayo Dani Olmo, boxiska goorta irkiisa marayo, lug bidix buu dhag ugu siinaya Lamine Yamal, waa hakinaya, waa qabsanaya, hoos buu sidaa wuxuu uga sameynayaa l iyo shoot-ka buu isku taabanaya, birta kaga dhacaysa. Lewandowski fursad qurux badan waa ku dhamaystiraya kulanka 1-0. Waxaa arkaysaa isla kulanka 2-0 waxaa lagaga dhigaya kubad baa saa loogu dhiibaya, waa laga luminaya, waa la daqdigaraynaya. Waxaa arkaysaa jiljilic lugaha inuu kasoo galay yarka, sababtoo ah baashaalkiisa seasonkan oo badnaa ee tababar gaara uusan samayn, energy uusan samayn seasonka isku diyaarina. Waa caadi, waxba igama gelin aniga. Maqaar ma tusaya? Ha, maqaarkaasaan ku daawanaya, kugu taageeraya. Waa laga dafay kubadda, waa ka daba tegay, waa soo burburiyey, waa soo qaatay, waa soo jiitay, waa soo jiitay, boxiska xaggiisa saa intuu la soo jeestay alaabihiisii waa laadaya baa isiri dub cirib, waa ay khiyaamay mid halkaan boxiska ugu reeb damcay, waa usoo noqotay ayadoo la iska soo difaacay. Hal mar buu ku darsaday boortaha, luuq buu saa uga gelay. Kulankan 2-0 inaba caadi maaha. Waxaa arkaysaa marka isla labadiiba waa laga keenay Barcelona, 2-2, bilaa pressurekeeda kubadda lagu soo dhisaayo ee raacashada doonisteedoo yar intaba baa lagaga faa'iidaystay. Waa dareen marka Barcelona inay cillad weyn hayso halfka hore. Waxaa arkaysaa kubad baa isla Dani Olmo haddana mar kale boxiska gudihiisa saa ugu dilaacinaya. Yar baa marka man marking asaga iyo mid dhexa oo bidaarta halkaa marayso baa yarkii waxa lagu lakilay saaran. Marka muxuu sameeyey? Waa iska reebay, kubaddina waa usoo qabtay, odaygu waa go'ay, dhulku ka soo go'ay, boortahana hal cag inta lagu darsaday baa luq saa looga geliyey. Kulankan waxaa lagaga dhigay 3-2. Ma ilaawi kartid marka halfka hore intuusan dhicinba Barcelona khaladaadkeeda yararka ah. Waxyaabaha ka midka ah lineka maba saxnaynba. Yarkii Joan Garcia waxaa arkaysaa xoogaa offside, tiimku trap waa la qabtay, arbitrku waa qabtay, laakiin lineku ma saxnayn. Waxaa ku dhex jira ninkii ahaa Araujo. Sidoo kale Araujo khaladaadku sameeyey maxay tahay? Kubadda tiimka laga soo dhalinayo koowaad miya, labiyahan laga soo dhigayo mise labiyo laba laga soo dhigayo, kubad baa Lamine Yamal laga soo dafaya, Kounde u furaya, inta iska difaacno waa lagaga soo dhigaya Lamine Yamal. Lamine Yamal waa sax, khalad waa leeyahay, kubadda mas-uuliyad kama saaran inuu ilaaliyo, laakiin yaa khaladka ugu muhiimsan iska leh? Master Maliow, madaxa maalinta Barcelona, wiilka Champions League iga soo reebay. Waa isla tartiib fihi nafsi shay, waa loo soo dhigayaa beenbeenay, lug baasaa loo soo qaadaya.
In la tackle gareeyo camal waa lagu taabto, waa laga gelay boorta, abqada gashay birta, xataa caddeyn bay ku reebtay. Marka ninkan Araujo wuxuu ku leeyahay: aniga nashqadan xilli walba waa iga heli kartaa nin, seasonka aan bilaaban xataa waa iga heli kartaa nin. Maalintan alaabta goosha lagu soo bareejiyay kulanka 2-2 laga dhigay, wax kastay tahay, halfka dambaa la isku yimi, wixiiba waa la baxay, wejiyaal cusub buu soo geliyey. Yuu kusoo galay Boorte? Szczesny, Tare yarkii aan sugayay, Jofre miyaa la yidhahdaa, Christensen iyo Hindigo gudaha ah. Alaabtaa waa igu dili, rotateka quruxda badan waa igu dilay, sababta ah Jeffrey si u ciyaarsiiyo u muuqdo fursadiisa uga faaidaysto, Hindiga buu wuxuu geliyey gudaha. Hindigu gudaha waa shitay. Marka alaabtii tabeebiya gududnaa keliya ka dhinaa, gacanta waxaa lagu soo xirtay shaafad, kubadda dhexda waa laga dhisaya. Waxaa arkaysaa abuuritaan inuu digada gala daalay markii box lagu hayo half garoon teamka. Hindiga ciwaana inaba caadi ahayn buu qaatay, gudaha waa ka soo baxay, mas-uuliyad dheeraada iska saaray. Halfkii dambe yarkii ciyaarayay Araujo waaba ka fiicnaaba ku ninka la yihahdo Hindiga. Hadda kadib ha laga ciyaarsiiya isaga gudaha CB-ga. Sidoo kale ma ilaawi kadhib Fort, Hector Fort, yarkii lalahaa waa baxaya, iibu diyaar u yahay in la gado tiimka, baa isaguna duwaha laga cayaarsiiyey Kounde bedelkiisa ah. Casado iyo ninkii Gavi ahaa, Gavio shitay, baras digada dan tiim kala daalay, shaaftada u fadhido, waxa weeye gool isaguna waxa weye ka qayb qaatay, sidoo kalena dhaliyey, caawiyena oona dhaliyey. Ma ilaawi kadhid Christensen, isaguna waana caawiyey waana dhaliyey. Ma ilaawi kadhid sidoo kale Ferran Torres laba gool buu ku ritay tiimkan halfka dambe. Marka aniga cimaamadooda halkaasaan iska dhigay. Halfka dambe tiimka uu kusoo galay waa half waxay cayaarayeen dhiigga tiimka, waxay cayaarayeen press, ruuxda bay ag dhigeen, waxay cayaarayeen isfahan. Ma ilaawi kadhib saddexda weerarka: Ferran Torres, Rashford iyo yarkii Roony Bardghji, number 10 Fermin Lopez, Casado iyo Gavi dhexa, gudaha uu ku jira Hindiga iyo Christensen, Duwaya Tere, Jeffrey iyo ninkii ahaa Forti iyo Szczesny oo Boorta ka cayaaraya. Daqiiq 50 iyo dhowr daqiiq markay ahaydba Christensen Gavi saa usoo dilaaciyey, waa la qabtay boortaha boxiska banaankiisa, 38 mitir meelahaas ahayd baa lagaga laaday, waa lagaga shubay. Ma ilaawi kadhid goosha labaad Ferran Torres yaa ka caawinaya? Yarkii Tareega Jeffrey iridku saa ugu dhigay, Ferran Torres boxku saa ula galay. Waxaan islaa wuxuu dhigayaa Rashford oo ku cimaamadaya. Wuxuu yidhi: may ciwaanka bembeni igaga qaadan maysid Rashford, hadalaynta ugu badada qaadan haddaa goosha ku dhigo. Luuq buu boortaa saa ugu geliyey. Sidoo kale ma ilaawi kadhid goosha saddexaad isla Christensen baa wuxuu ka caawinayaa Gavi oo ugu dhex tuuray leenka, waa la sii jeestay, luuq buu boortaa saa uga geliyey. Ma ilaawi kadhid isla goosha afraad ninkii ahaa Ferran Torres waxaa ka caawinaya ninkii uu ka diiday inuu asagu caawiyo, Rashford. Waa intii la milyan baan u sheegay, meeshaan xasilin logama baahna, meedka ciyaari mayso, waa in la iscaawiyaa. Meeshaan waxa loo joogaa kubad baa saa loogu dhigaya, waa qabanaya, waa ugu dhex tuuraya leenka. Imtixaankii iyo qiimeyntii iyo calculatorkii Hans Flick gacanta iga saaray ee waxa weeye labada half taageero ahaan uu yidhi adiga ka soo bax, aniga waa iga dhan tahay. Marka qiimeynteedu waxay iga dhan tahay 100%. Waxaan u saaray halfkii dambe. Halfka hore wax saasa uma hayo, sababtoo hal nin baaba ciwaanka qaatay. Ka qayb qaadashada guud, raacashada guud iyo tiimka presska iyo Barcelonada aan naqaanin ruuxda ay ku jirtay halfka hore, inkastoo kulanku tijaabo iska ahaa, kama aan ahayn, sababtoo khardaad badan baa ma kasii haynaba. Lewandowski oo kale oo iska taagan kubadda press aan saarayn, awalba raacasho aanaan ka rabin, iska da'oobay. Sidoo kale ninkii ahaa isheeg afka hore weerarka, yarkii muxuu ahaa aan garabkan bidix shaqo culus aan ka hayn, dhexdii oo ku baaba'ay yarkii Pedri iyo Frenkie de Jong oo ayagu maantana masaajeynaya, Olmo oo asagoo isna geeskiisa kaga baaba'ay oo maantana u jiidaya nimankan kubadda u geenaya oo calooshii waxa weeye dhowr tallaabo ku darsanaya, yarkii gudaha Cubarsi oo maanta dhan leen ilaalin ku jira, laakiin leenka waxaa ka wasakheynaya Araujo iyo alaabtaa goosha tiimka baraja lagaga soo dhigay. Araujo maalintaa uu ii maaliyey. Waxaasoo dhan waxaa isku siiyey 6% 5% baa halfka hore siiyey. Halfka dambaa laisku yimi, press baan arkay, raacasho deg degaan arkay, kubad tiki-taka iyo one two baan arkay, dhaqaaq laisku dhiibanayo, la dhaqaaqayo, la dhiibanayo, la dhaqaaqayo, la dhiibanayo baan arkay, kubad raaxa iyo mutca la tusay, labada garb, labada gees la kala taagan yahay, Roony Bardghji iyo Rashford baan arkay, yarkii Ferran Torres oo mar walba loo dhiibo sii jeesanayo, saaf daafaca dhabarka ku qaadanayo baan arkay, ama la faawulayo dhexda ku haynayo baan arkay, dhiibanayo, dhaqaaqaya. Gavi oo isaguna press iyo waxa weeye raacasho aanan waxa weeye ku aqaanay mid kale kusii darsaday, shaaftada tiimka kaga dhigaya baan arkay. Gadaal Hindigii isaguna matacay kusii daray baan arkay. Jofre oo ka qayb qaadanaya kubadda baasaya baan arkay. Forti oo isaguna yarkii Roony Bardghji caawinayo, la weerartamaya baan arkay. Szczesny kubadba waa u tegi weyday. Sidaa darteed halfka waa cimaamaday. Adiga qaybta commentiga muuqaalka ha ilaawin inaad waxa weeye qurxiso, like.